Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu wada ognahay, waxaa jirta kelmad lagu celceliyo aadna loo isticmaalo, taasoo ah "alwiqaayatu khayru min alcilaaj", taasoo macnaheedu yahay ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Haddaba haddii aad doonayso inaad kelmaddaa ka rumayso, waxaa lagugula talinayaa inaad isticmaasho khudradda khiyaarka oo aad ka cunto inta aad awooddo, gaar ahaan xilliga hurdada saacad ka hor. Sida uu baahiyey mowqica 24 ee ka faallooda arrimaha caafimaadka, fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta, wuxuu soo bandhigay daraasado badan oo lagu sameeyey geedkan khiyaarka, kuwaasoo lagu sheegay in cunitaanka khiyaarka ee xilliga hurdada saacad ka hor laga helo 10 faa'iido oo kala ah: 1, wuxuu jidhkaaga siinayaa biyo badan. Haddii jidhkaaga biyuhu ay ku yar yihiin, isla markaana aad tahay qof aan biyo badan cabbin, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho khiyaarka, isagoo beddelkaaga noqon kara biyihii aad cabbi lahayd, maadaama geedkan 90% uu yahay biyo. 2, wuxuu dejiyaa xaraaradda jidhka, wuxuuna jidhka ka saaraa noocyada kala duwan ee infekshanka. 3, wuxuu jidhka ka saaraa sunta, maadaama 90% geedkani uu yahay biyo. 4, wuxuu qani ku yahay qaar ka mida faytamiinada sida faytamiin A iyo faytamiin C, kuwaasoo jidhkeennu u baahan yahay. 5, waxaa geedkan ka buuxa macaadin sida macdanta silicon iyo potassiumka, kuwaasoo aynu ka wada dharagsannahay muhiimadda ay jidhkeenna u leeyihiin. 6, wuxuu kor u qaadaa isla markaana wanaajiyaa awoodda dheefshiidka. 7, wuxuu door weyn ka qaataa caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. 8, wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca qanjidhka loo yaqaano borostaataha. 9, wuxuu dawo fiican u yahay macaanka marka la eego maadada ansuliinta ee ku jirta geedkan. 10, wuxuu dawo fiican u yahay afqalalka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka.